Jufo walba oo Hawiyaha inay ku sheekaysato dagaalkii waa xawilan yahay, qoladaas kaluuna ku xawilan yahay, aan la kala jeclayn oo khawaariijtu kala aqoon oo ayakiina dhalanteed cidlaa oo beena iska dhaadhiciyaan. Waa maangaabnimada iyo siyaasadda guraacan oo beenta ah oo Hawiyu ku nool yahay. Sidaan wada ognahay, khawaariijta lala dagaalaya, khawaariijtiina deegaano badana laga kacshay. Deegaanadii laga kacshay, markii laga kacshay, ninkii deegaankiisa ay ka fogaatay khawaariijtii, ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed ha ku xoreeyo, ama kuwa beeshiisa ha ku xoreeyo, ama ha la kaalmeeyo ama yaan la kaalmayn, wuxuu iska dhaadhiciyey dagaalka waa xawilnay, waxaana ku xawilnay jufe hebel. Soo dhawaada barnaamijkan, share gareeya, like-ta taabta, follow soo dhaha, share dhaha, page-ka soo raaca. Waa garabkayga iyo gaashaankayga haddaad tihiin. Waxaa socota sheeko ah dagaalkii Hiiraan waa ka xawilin, Galgaduudu ku xawilan yahay. Sheeko kaloo waxaa socota dagaalkii waa xawilin oo Galgaduudu ku xawilan yahay. Sheeko kaloo waxaa socota aan difaac ka galna, annakana soo aadi maa, Abgaalu ku xawilan yahay. Mid kaloo waxaa socota Hawaadle haddaan nahay waa naga xawilan yahay, Habargidir iyo Abgaalu ku xawilan yahay. Mid kaloo waxaa socota Abgaal uu leeyahay unaka waa naga xawilay, Shabeelladii dhoo hoosoo dhanna waa noo xoreysanta. Hawaadle iyo Habargidir iyo Abgaal inta dagaalka xabaddu ay ka dhex socoto hadda oo meeshaas ay nimankaas khawaariijta ay u dhexayso, wallaahi bilaahi tallaahi inaysa idinkala aqoon khawaariijta nimanka la yidhaahdo, sumadna ina u kala lahayn. Haddaad iska dhaadhicso dagaalku inuu kaa xawilan yahay, adoo fadhiya oo fafadhiyo oo maaragtay iska dhaadhiciyo waa kaa xawilan yahay, ay waxooda inta kugu soo weeraraan 100 hal mara kaa cunayaan, 100 wiil oo aad u oydid kor iyo hoos. Dan waxay kugu jirtaa meel kasta ay tagaan raadkooda inaa qaadid, ka daba tegtid, adigoo ree hebel iyo ree hebel iska dhaadhicinay nimankan dhulkaas ka sufaynaya. Galgaduud intay joogaan nin Xawaadlaa ka nabadgeli maayo, nin Abgaala ka nabadgeli maayo, nin Habargidir ka nabadgeli maayo, nin Murursadaa ka nabadgeli maayo. Inta meeshaas joogta way cunayaan, mana kala yaqaanaan dadka degoo dhan meeshaas. Marka waxaa haddana kugu jirtaa inaad dad walaalaha tihiin, caloosha isku furtiin. Anigu ree hebel kama ag dagaalami karayo, ree hebel kama ag dagaalami karayo, taliye hebel hala isiiyey, taliye hebel aniga, taliye hebel ay igu fiicnaan lahaye, taliye hebel hay hogaanshiyo mag yeelayo kuwaas, anigu geesaan ka dagaalamaya. Waxaas isku riixriixa waa faa'iidada khawaariijta la yidhaahdaa. Rag walaalaha tihiin, qori hal meel u wada dhacayaa haysatiin. Nimankan adinkoo ciidan qaran iyo waxba laydiin soo dirin, adinkaa ku filan oo ceyrsan kara oo meeshoo dhanba ka bixin kara. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo idinkugu hiiliya dhulkiina marka hore in laga sufeeyo khawaarij, isagoo go-aankiisa aan ogahay inuu usoo socdo, hadduu halkaas kasoo dhammeeyo uu ka bilaabi rabo Koonfur Galbeed dagaalka aan ogahay, oo maaragtay khawaariij oo dhan saas lagula dagaali rabo, Jubbaland iyo meel kasta lagula dagaali rabo, meel kasta looga daba tegi rabo. Ninkaas Ilaahay idiin soo diray oo adinka dhulkiina sufaynaya oo gabdho iyo waarid iyo carruur iyo mar hore aa kasoo cararteen, hadda idin tusay, aa isku oydeen Falastiin miya oo qayb Yuhuudda ka degtay, aada isku oydeen. Ninkaas amaal weynan ku leeyahay, garabkiina istaaga, garabkiisa istaaga. Waxaan maqlay Cali Guudlaawe iyo Cali Jeyte Xamaraa looga waca Dabageed. Xasan Sheikhu la safanya dagaalkiina Dabageedaa loo dhiiba oo farta laga saara. Dabageed horta waa nin geesiya, waan ogsoonahay, laakiin taleefonkii markaas hadba kusoo dhaca ayuu Dabageed la sheekaystaa. Wallahi inaysan been ahayn, waa aqaanaa Dabageed long time, raggii hogaamiyaashaa ku jira kooxeedyadii. Taleefonkii markaas kusoo dhacay uu yidhaahdo ayuu la sheekaystaa. Labada nin Cali Jeytaa ma yar adag, Cali Jeytana waxbuu tabtay, waa la hordudubiyey, geesaha laga galay. Waxaa isugu tegay Dabageed iyo ninkan la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Way jilciyeen, wuu adkaystay, way jilciyeen, wuu adkaystay. Aakhirka u dambeeyana Cali gacantiisu soo gala isagoo gagaba oo micnaha uu ku soo gala waa madaxweynihii Hirshabelle iska tixgeli oo ku soo gala, waxaana ka fujin kara kuna dagaalami kara, dagaalkiisana bartii uga cabiri kara Cali Jeyte iyo ninkaan Cali Guudlaawe iyo Dabageedna meel ka saari kara Xasan Sheekh Maxamuud oo hadduu rabo dagaalka daacad inuu socdo. U malayn maayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud Dabageed kasoo jeesta. Labadooda Xamara looga wada yeeray, khilaafyo jiraana lasoo dhammaynayaa. Saddexda ninba waa ishayaan, laba Dabageeday kasoo horjeedaa, Dabageedna labadoodu kasoo horjeedaa. In qaar la cuni doono iyo in maaragtay Dabageed keliya lasoo reebi doono, anugu horta taas ma caddayn kara. Laakiin ninka Cali Guudlaawe la yidhaha waxaa lasoo xaqiijiyey.
Dagaalka beesha Abgaal dhexdeeda ka socdoo 100-ka nin maraya oo jufo Abgaala dhexdooda isku laysay inuu u sacbatumayaa lasoo xaqiijiyey. Waa kow. Waxaana ka dambeeya dagaalkaas hadduu socdo in maaragta khawaariijtu ay maaragta dagaalku ka joogsado, beelihii isku jeestaan. Waxaa kaloo aan micnaha la yaabay oo aan qaadan waayo niman madaxa oo Abgaala oo kursiga madaxweynaha u tartamay aa wiilal 100 oo Abgaala meesha ku dhintay dagaalkeeda hurinaya. Waa iga dhaadhici weyda warkaas. Ninaan ka dhegaystay, nin labaadaan ka dhegaystay, nin saddexaadaan ka dhegaystay, nin afraadaan ka dhegaystay. Waa laqi waaye in la yidhaahdo niman madaxweyneyaal u tartamay oo Abgaal Cismaana a 100 wiil oo Abgaala dagaalka ku dhimato oo dadka reemiiga ku dagaalamayaan Cadale ka dambeeya. Waa laqi waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, afar ninaan ka hubiyey. Afarta ninaan ka hubiyey waxay ii sheegeen in maaragta dagaalkaas niman siyaasiyiina ay hurinayaan oo madaxweynenimada u tartamay, 100 wiilna ay ku dhimatay. Waa kuwama nimankaas? Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo sheegi doono magacooda. Inaan ku xadgudbo bulshadana halkan aan magacooda uga sheega ma rabo, laakiin wax qarsoon ma ahan. Ujeedka ka dambeeya wuxuu yahay dagaalka khawaariijta Xasan Sheekh yuusan ku guuleysan. Hadduu ku guuleysta, waddankan wax nooga bannaan ma leh fursada. Waana raggii guryaha waaweyn uga dhisnaayeen qasriyada Muqdisho oo aan halkaasna degin, dadka reemiyigaana oo baahanna waxay ku dagaalamaan u geynaya. Dagaalkaas khawaariij ma wado, niman madaxtinimada kursiga ugu sarreeya Soomaaliya u tartamay ayaa wada. Beesha walaalaha oo isla dhalatay oo Abgaal ay isku leynayso. Aad iyo aad iyo aad aan uga murugaysanaa. Ilaaha igu og, waa ka murugaysanaa. Markii laba nin magacooda la ii sheegay kursigana u tartama madaxnimo, waa ka murugooda. Wax laga murugoodana way tahay. Xasan Sheekh dadkii la dhasho oo ehelka ugu xigaa saas u dhabar jebinaya. Aad baan uga xumaa,